بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimiinta dhammaantood waan salaamayaa meel kasta oo adduunyada ay ka joogaan. Waxaad hore nooga barateen barnaamijkii ahaa Xisaabi Naftaada Intaan la Xisaabin, Xaasib Nafsaka Qabla an Tuxaasib Calayha, oo aad kala socon jirteen beeska Sheekh Abu Salmaan. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, haddii Ilaahay subxana wa tacaala ii idmo, arrintii ku saabsan Sheekh Shamsudiin Makawi iyo xildhibaanka, Xildhibaan Cabdirashiid. Arrintaas oo ah dil labada nin labadooda walaalaha ah kala gaadhay, oo dhammaantiinba la wada socotaan, baryahanna inta badan meelaha dadka ku sheekaystaan aad iyo aad uga socotay. Waxaan leeyahay horta marka hore arrintaas dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Kuwii uu ka baxayna samari iimaan Allah ka siiyo insha Allahu, bedel khayr qabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Kuwan kale ee magaranaysa ee dilka geystayna waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqeen, walaalahooda ay ka gacantu ka gaadhana xaqii islaamka uu lahaa ha marsiiyeen, hana la xaalaan baan leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa arrinka maanta aan u socdo aan ka hadlo inuu yahay, sababtoo ah maadaama aan arrinkaas aan rabin iminka inaan ka hadlo isaga khaasatan dilka iyo suu u dhacay iyo waxyaabahaas oo aad iyo inta badan Sheekh Shamsudiin uu faahfaahiyey, ma raba inaan ku dheeraado. Hawshaas iyada ah saraaxan annagii Sheekh Shamsudiin wuu ila soo hadlay, waxaanan u qirayaa oon dareensanahay inuu yahay nin islaax raadinaya oo raba inay wax hagaagaan oo raba in la wada hadlo inuu yahay ayaan aad iyo aad magaranaysaay u tuhunsanahay unan qirayaa, maadaama uu aniga toos ila soo hadlay arrintaa laftirkeedana uu igala hadlay. Wadahadalkeedina wuu socdaa sida runta ah, waa lagu mashquulsan yahay, odayaal baa ku mashquulsan, annaguna dhinac baanu kaga jirnaa oonu kaga mashquulsannahay. Sida runtaana arrintan inaan ka hadlo waxa igu kalifay oo iga soo codsaday jaaliyadda reer Binu Xaniifa ee ku nool waddanka Ingiriiska, khaasatan walaal Cabdirasaaq Faarax. Intaa kadib dad fara badan baa arrintan ka hadlay oo kala duwan. Bulshaweynta Soomaaliyeed inta Facebook ku xidhan aad iyo aad intooda badan bay uga hadleen. Waxaa ka hadlay oo kale niman dhowra oo saddexan ku qiyaasayo oo wariyayaal ah ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay oo kale dad iyagu dadkan Facebooka ku shaqaysta inta badan magaranaysa Facebooka ka hadla, qaab ay doonaanba ha uga hadlaane. Khulaasatul kalaam, waxaan rabaa oo keliya xiisaddan iminka kacsan ee taagan ee alooshan, maadaamuu isagu sheekhu uu dalbaday uu yidhi walaalayaalow wax ila qabta, ehelkayguna waa ehelka Facebooka uu yidhi, uu ku saxsan yahay, maadaamuu khayrna doonayo uu isleeyahay arrintan horaha u dhammaato oo magaranaysa halaydkala dhex galo, inuu walaalihiisa Soomaaliyeed uu ka dalbaday magaranaysa gargaar oo xalina la qabta ah, iyaguna ay ajiibeen. Laakiin waxaan rabaa oo keliya bas inaan yaro iftiimiyo oon ka hadlo qaabka wax loo ajiibay ma saxsan yahay mise waa qaab khaldan weeye. Waxaan odhan karaa waa qaab khaldan, ha lagu kala sii khaldanaado, welibana ha lagu sii kala darnaado, ha ugu darnaadaan nimankan aan sheegayo, saddexda nin aan ku qiyaasayo ee ah suxufiyiinta isku sheegaya, iyo kuwan kale iyagu Facebooka ku shaqaysta ee camal kala waayey, shaqo kala waayey, Facebook aan ahayn, habeenkiina ma garanaysaa waalan, maalintiina miir qaba oo shaqo taga. Marka waxaan rabaa keliya inaan iftiimiyo arrin markay sidan oo kale u dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu ma garanaysaa u xil saaray arrintaas. Waxaa kow ka ah culummada inay dadka aayadaha Ilaahay subxana wa tacaala u kala akhriyaan, kala dhex galaan, kala qaboojiyaan. Waxaa kale oo ka mid ah Soomaalida dhaqan xeerkeedii siduu ahaan jiray, odayaal baa ka mid ah oo cuqaalo leh oo malaqyo leh oo salaadiin leh oo magaranaysa cid walba leh ayaa ka mid ah oo weligood allahood arrintan dhex geli jiray oo kala xallin jiray. Waxaa kale oo ka mid ah dowlad marka haddii ay jirto, khaasatan waddankeeni baan ka hadlaynaa, dowlad haddii jirto dowladda ayaa arrinkaa xallisa inta badan oo gacanta la gasha oo dadka kala xallisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay marka arrintaas dadkaas ayaa iska leh. Laakiin arrintu hadday noqoto uun magaranaysaa cid walba inay ka hadasho, sida runta ah inay wax khalada mooyaane waxba hagaajin mayso. Saasaan anugu aaminsanahay, dareensanahayna, waayo arrin waliba waxay leedahay qaab loo wajaho iyo qaab loo gala ayay leedahay. Dayib.
Arrintan iminka waa halka ugu sarraysay weeye oo cuqubo la kala galo weeye oo dil ah oo la kala geysto. Marba haddii meeshu dil dhaco, waa halka ugu weyn weeye. Marka dadkaas ayaa u xilsaaran aynu hore uga sheegnay. Muslimiinta kale marka waxay xaq u leeyihiin wixii looga dalbado oo kaalmo ah iyo magaranaysaay wixii magaranaysaa duco ah in Ilaahay subxana wa tacala ummadda uu kala qabajiyo ay iyagu xaq u leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markuu arrintaa uu ka hadlayey qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina, haddii qabiil, laba qabiil, laba reer, laba qoys oo ay islaayaan, iqtataluu, ay islaayaan, fa aslixuu baynahumaa, labadaa qabiil, labadaa reer, labadaa qolo dhexdooda hagaajiya oo wanaag ku hagaajiya. Fa in baqat ixdaahumaa cala alukhraa, midi midda kale hadday ku xadgudubto ama ay ku kibirto, faqaatiluu alatii tabqi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, waxaad la dagaalantaan tii kibirtay ama xadgudubtay, la dagaalama, la dagaalama baa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa amarka Ilaahay subxaana wa tacala ay qaadanayso. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala marka hore muxuu baneeyey uu ogoleeyey? Islaax buu Ilaahay subxaana wa tacaala ogoleeyey oo marka hore baneeyey. Dayib, maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa uu soo hormariyey, inagu haddaba dadkan ka hadlayey aan soo tiriyey saddexdaa qolo aan u kala qaaday, islaax ma sameeyeen marka hore? Waxaan odhan karaa may sameynin islaax. Waxay ka dhegaysteen hal dhinac keliya ayay ka dhegaysteen, deetana waxa weeye way xukmiyeen. Qaarna waxa weeye way damqadeen oo bulshaweynta aan ka hadlayay oo qalbigooda magaranaysa aan qiyaasay inuu saafi yahay. Kuwa suxufiyiin isku sheegayaan waxa weeye arrinkii way buunbuuniyeen oo cay iyo aflagaado iyo ijaafay geysteen. Waxa weeye kuwa Facebooka ku shaqaysta aan sheegayaan leeyahay habeenkiina way waalan yihiin, maalintiina way miir qabaan oo way shaqo tagaan. Kuwaasina waxa weeye iyaguna magaranaysaay xadkii bay kala sii baxeenba. Dayib, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala islaax uu sheegay oo layidhi labada dhinacba dhegaysta oo kala dhex gala oo wakaas oo wakaas oo arrimaha shuruudahaas oo dhan markay soo buuxisaan, haddii ay hal qolo ka mido ay kibirto, markaa ay diiddo islaaxii iyo wanaaggii, Ilaahay subxaana wa tacaala faqaatilu la tabqi buu baneeyey. Oo weliba dagaalkii maaha kii halalaayo oo magaranaysaa gawdaha laga saara ahe, yacni tartiib leh oo magaranaysaa in reerka la barakiciyo oo xoolaha magaranaysaa oonka loo inay cabbaan loo diido oo xooluhu inay foofaan loo diido oo magaranaysaa gebigoodaba culays iyo adeeg la geliyo weye, ilaa ay amarka Ilaahay subxana wa tacaala ka qaadayso. Dayib, maadaama inagu aynaan qaadan marka hore islaax oo labadii dhinac aynaan kala dhexdhexaadin, ma keligeen baa arrintaa ku dhacnay? Maya, kumaynaan dhicin. Ma keli maxay noqonaysaa haddaba arrinteenu? Waatan ay la dhegeyso. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu afdal wassalaam ayaa waxaa u soo galay laba malag baa u soo galay. Fafazica minhum, nebigu wuu ka argagaxay. Deetana markaas ayay hadalkoodii bilowdeen, ay u sheegeen inay doonayaan in la kala xukmiyo, uu kala xukmiyo. Deetana malag mid malagyada ka mid ah ayaa markaa laba shaksi bay isu soo ekeysiiyeen oo bini aadam ah. Wuu hadlay, wuxuu leeyahy: ina haada akhii, kan ila socdaa waa walaalkay weeye. Lahu 99 nacjatan, 99 laxood ayuu leeyahay ama adhaya. Waliya nacjatun waaxida, anna hal xabo keliya ayaa ii sugnaatay buu yidhi. Muxuu yidhi? Anigana hal xabo keliya ayaa ii sugnaatay. Deetana muxuu yidhi kii 99-ka haystay? Faqaala akfilniihaa, wuxuu yidhi iigu dar aniga xabaddan aad haysato, aniga iigu dar, aniga hee iigu dar. Si markaad u eegto cadaalad maaha, waa xaqdarro weeye, waa xadgudub weeye. 99 buu haystaa, walaalkii xabad buu haystaa, xabaddaadii aniga iigu soo dar, waa xadgudub weeye, soo maaha? Haa, adigaa ka jawaabi kara, soo eegaya iminkay daawanaya, waa xadgudub. Laakiin way dhacday arrintii. Wuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan, Nabiyullahi Daawud calayhi salaam maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay sida dabiiciga ah inuu dhinacii kalena uu yidhahdo war adiguna haye, waxaan la sheegaya wax ma ka jiraan. Muu samaynin, way dhacday, khalad buu ku dhacay. Ilaahay baa saxaya subxaanahu wa tacaala, waxyi baa kusoo degayey, waa lala hadlayey oo waxa weye waa la tababarayay, tababar baa ku socday. Markiiba go'aan buu gaadhay. Sida maanta dhacday weye, waa sida arrintan aad magaranaysaa ka dhacday weye, adigaagani daawanaya aad samaysay, adigaagani dhegaysanaya aad magaranaysaa aad ku dhacday weye. Dayib, wuxuu yidhi laqad dalamaka, qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Wallahi ninkaas wuu ku dulmiyey, waxaan wanaagsanayn buu kugu sameeyey. Waxa weeye ma garanaysaa, Allahu almustacaan, isagoo intaasoo laxaad haysta ayuu ku yidhi iigu dar, wuu ku dulmiyey. Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam wuxuu ahaa nebi. Markiiba wuu gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadanna Daawudu annamaa fatannaahu, wuxuu maleeyey, uu gartay Nebi Daawud calayhi salaam Inaanu fidnaynay oo khalad ku dhacay ayuu dareemay. Faistakfara rabbahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dembi dhaaf weydiistay. Wa khara raakican wa anaab, Ilaahay buu u rukuucay wuuna u soo noqday buu leeyahay. Muxuu yahay khaladka uu galay Nabiyullaahi Daawuud? Khaladka uu galay waa maxay? Labadii nin ee walaalaha ay wada socday ee uu garta u dhiibtay ayuu mid ahaan xukmiyey. Maadaama uu mid ahaan xukmiyey, kii kalena uu ka dhagaysan, isfahmayna markii dambe inuu khalad ku dhacay, uu soo noqday, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, rukuuc buuna la dhacay. Adigaaga khaldamay ee qalbigaagu wanaagsan yahay ee islahaa walaalkaa Shamsudiin Makaawi maadaama lagu xadgudbay uu ahaa u gargaaraha muslimiinta, u gargaaraha magaranaysa dadka dhibaataysan, u gargaaraha dadka u baahan magaranaysa gargaarka uu ahaa, u gargaar maadaamaad istiri khalad baad ku dhacday. Maaha macnaheedu ha u gargaarin aan leeyahay, laakiin waxay ahayd in magaranaysaay bal meeshii kalena uu walaalka ka cabanayana in la arrinteeda la dhugto oo la eego oo la yidhahdo haye adiguna maxildhibaan maxaad haysaa in la yidhahda ahayd. Maaha inaan kana difaacayo kana aan u hiilinayo maaha. Dayib, laakiin Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistay uu rukuucay, adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ha murmin, ha dhagaadkaanin, ha magaranaysaay ha u fiirsanin magaranaysaa hadalkayga, ha u fiirsanin wax kale, shaydaanku yuuna meel kale wax kaa tusin, Ilaahay u noqo, dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Nebi Daawuud oo magaranaysaa nebi ah oo magaranaysaa inaga sharaf badan oo inaga karaamo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Nimanka iyagu magaranaysaa ah, Allahu mustacaan, isu sheegaya inay yihiin maxaa la odhan jiray suxufiyiinta ama wariyayaasha, iyaguna waxaa leeyahay waad khaldanteen. Waayo waxaad ku khaldanteen walaal maadaamaad u hiilinayseen walaalkii kale xaggiisii ayaad ku khaldanteen, aflagaada ayaa idinka dhacday, waxaan habboonayna fara badan baad ku hadasheen. Arrintu waxay ahayd keliya siduu sheekhu magaranaysaa idinku dhiibay inaad soo dhigtaan keliya ayay ahayd oo tidhahdaan annagu saas ayaanu magaranaysaa sheekha aanu ka maqlan ahayd, laakiin waad buunbuuniseen, xadkeedana waad dhaafiseen. Ilaahay u toobadkeena. Sida walaalaha hore baan ula hadlay idila hadlayaa. Walaalaha magaranaysaa maadaamaad idinku waxna qorteen waxna aad tabiseen, waxaan leeyahay walaalkii kale weydiista dembi dhaaf, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf idin weydiiyo oo inuu idinka raalli ahaado. Haddii aad samayn weydaan, waxaan ka codsanayaa walaalaha suxufiyiinta ee magaranaysaa Puntland degan in walaalahooda suxufiyiinta kale khaldamay sidii markii iyaga lagu khaldamo ama loo xidho ay uga damqadaan ay uga qayliyaan inay iminka uga hadlaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay unsur akhaaka, walaalka ha u gargaar, daaliman hadduu daalin yahay, aw madluuman magaranaysa ama mid la dulmay hadduu yahay. Waa la yaabeen asxaabtii, waxaabad moodaaba inay yidhahdeen anta yaa rasuulallah, ma adigaa saas magaranaysa, leanna hadalkan hore u yaqaaneen, waqtigii jaahiliga ayay yaqaaneen, diinta ka hor ayay yaqaaneen. Waa la yaabeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi baa kusoo degaya magaranaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa la hadlayey, magaranaysa uu macneeyey, wuxuu yihi walaalka haddii uu gardaran yahayna waxa weye gacanta qabo oo walaal ka joog dheh, haddii laga gardaran yahayna walaalkii gardarada ha laga daayo dheh, adigoon ka kalena ku xadgudbayn. Marka walaalaha suxufiyiinta reer Puntland waxaan ka codsanayaa walaalahaas inay raaligelin ay ku khasbaan inay raaligelin bixiyaan khaldamay. Ma raba magacyadooda inaan sheego, iyaguna waa isgaran doonaan markay videogaygan daawadaan. Khayr baanan u jeedaa, waxba hadalkayga ha u fiirsanin, shaydaanku yuuna ku buufinin, shaydaanku yuuna ku horboodin. Irsaaqad baad ka raadinaysaa saxaafadda, irsaaqadaada xalaaleysa ayaan ku leeyahay. Kuwa waxaan leeyahay maalintii miir qaba ee shaqo taga, sida runta ah saraaxan qaar badan oo ka midna anugu aan aqaano halkan Jarmalka ay nala degan yihiin, maalin habeenkiina waalan. Waxaan leeyahay war hawshan aad ka hadlaysaan hawl idinka idiin taalla maaha, waxba ha ka faa'iidaysanina, waxba boodhka ha isku qarinina, waxba waxa isku magaranaysaa ha isku walaaqina. Hawshan hawl idinka idiin taalla maaha. Dadka habeenkiina waalana uma taallo, maalintiina miir qaba uma taalle, dad labadaba miir qaba ayay u taallaa, oo wadaada leh, oo magaranaysaa culummo leh, oo Allahu almustacaan leh, magaranaysaa salaadiin, oo reer Bunu Xaniifo qabiilka iskale. Intaas ayagana kuwa hadalkooda aan kaga gudbaya, waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadeed labada magaranaysaa reer ee gacantu kala gaadhay, ee magaranaysaa shaydaanku magaranaysaa uu ka shaqeeyey. Qolana waxaa la yidhahdaa Gabdoon Gallan baa la yidhahdaa, oo waa qoladan magaranaysaay sheekhu uu ka dhashay ee laga cabanayo, Allahu almustacaan, ee magaranaysaay walaalkii uu ninka dilay weeye. Qolana waxaa la yidhahdaa Sharmaarka Galan baa la yidhahdaa. Aniga ilaah idila hadlayana Cawl Gallan baan kasoo jeedaa. Saddex nin oo walaalo ah oo saa u siman weeye dadkan aan ka hadlaya. Shamsudiin maadeer baanu nahay, waxaan u jeedaa ninka magaranaysaay xildhibaankana awowbaanu ahay anugu. Laba nin oo sidaa igu ah weeye. Marka waxaan leeyahay war heshiiya, walaalaad tihiin, meel baad wada degan tihiin, Shaydaanku shaydaan baa idinka dhex shaqeeyey, gacantu way dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala baana waxaan qadaray, shaydaan baa laakiin shaqo ku lahaa. War walaalayaal, heshiiya, shaydaanku ina idinka sii faa'iidaysanin ayaan iyada kusoo koobayaa. Nabadda ayaa wanaagsan, khayrka ayaa wanaagsan, baraaraha ayaa wanaagsan. Berri waa la heshiinayaa. Tii horaa dhacday, ma garanaysaa, loo geystay gabdoon waa laga heshiiyey, tanna insha Allah waa laga heshiin doonaa, waana la wada deganaan doonaa. War maanta qura adduunyada maaha ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale aan u dirayaa baaq nabadeed, magaranaysa, reer Bunu Xaniifa ee degan Boosaaso iyo Bari. Waxaan leeyahay, war arrintii laydinkaga baahnaa qabta, waad ku dhex jirtaane, saaad u wadaan u wada oo magaranaysaa xoogga saara oo Ilaahay uga baqa arrinta oo magaranaysaa si fiican u dhexgala. Oo waxaan dhaliil idiin soo jeedinayaa inay magaranaysaa reer Facebook weyne inay soo gaadha arrintan ma ahayn, inay magaranaysaa soo baxsata ma ahayn. Idinku inaad xallisaan ood ku fadhiisataan ood magaranaysaa kala dabartaan ayay ahayd. Waxaan leeyahay reer Bunu Xaniifaha dibadda jooga ee magaranaysaa qurba joogta, waxaan leeyahay war arrintan ka hadla, u kaca, kala dhex gala, ajar baad ka helaysaan, khayr baad ka helaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baad ugu dhowaanaysaan. War aamus waxba idiin tari maaye, ka hadla ayaan idin leeyahay. Aamuska aad aamusteenna waan idinku dhaliilayaa sida runta ah. Waxa kale oon halkan baaq aan uga dirayaa walaalaha isgaranaya ee Facebooka qolka ku leh ee arrinka ay doonayaan keliya kaga hadla, ee kay doonayaan keliya u dhaqaaqa, ay kay doonayaan keliya lacagta u aruuriya, ee kay doonayaan keliya madaxa saarta, kayna doonayna afkaa laba liira ka saarta, waan dhaliilayaa. Waxaan leeyahay war hawshanaa ka weyn wixii aad qabanayseen, wixii hore aad qabanayseen oo aad u dhaqaaqdeen aad qaban jirteen, waxaad u dhaqaaqdaan waad ka biyo keeni jirteene, tan ayaa ka weyn. Laba reerood baa isku baaba'aya, dad baa isku baaba'aya, inaad kala qabataan ood kala magaranaysaa kala aamusisaan oo sidii kuwii horeba magaranaysaa hawlihii horeba aad u qaban jirteen aad magaranaysaa ayaan idinkana idinkugu baaqayaa. Dhaliilna waxa iga ah aan idinku dhaliilaya aamuska aad aamusteen baan idinku dhaliilaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa dhammaan walaalaha muslimiinta. Waxaan leeyahay hawshan way socotaa. Sheekh Shamsudiin waa nin khayr jecel weeye, wuxuu jecel yahay nabaduu jecel yahay, wuu doonayaa inay wax islaaxaan. Anigaygan idila hadlaya buu ila soo hadlay, wuu iga dalbaday arrinta inaan dhex galo, waanan ku dhex jiraa. Hawshuna meel fiican bay insha Allahu ku dhammaan doontaa. Idinku waxaan idin leeyahay buuq iyo qaylo waxba tarmaysee, walaalayaalow ducada nagu soo kaalmeeya oo faatixada soo mara in labadaa reer Ilaahay subxaana wa tacaala u kala qaboojiyo. Walaal Shamsudiinna Ilaahay subxana wa tacaala nabadiisi u soo celiyo, kuwan dhintana Ilaahay subxana wa tacaala sabr iyo iimaan siiyo. Intaas keliya ayay arrintu leedahay, laakiin buuq iyo qaylo iyo aflagaado iyo magaranaysaa dad habeenkiina waalan maalintiina miir qabaa inay meesha soo galaanba uma baahnayn baan leeyahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.